Muqdisho sannadku waa 1975. Wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Carte Qaalib wuxuu ku sugan yahay qaar ka mida dalalka Carabta, halkaasi oo madaxda Carbeed ugu fidiyey casuumadda sharmadaxeedka dalalka Carabta oo la qorsheeyey inuu Muqdisho ka dhaco. Goobtani waa Cammaan, caasimadda Urdun. Sannadkii 1975-kii wasiir Carte cisbitaalka wuxuu ku booqday Boqor Xuseen oo ka mid ahaa madaxdii Carbeed ee shirka Muqdisho lagu casuumay. Intii uu ku sugnaa dalka Jordan, wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Cumar Carte Qaalib boqorku wuxuu guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarraysa boqortooyada Urdun, sida aan ka soo xigtay barta xasuusaha Allaha u naxariista Cumar Carte Qaalib, iyadoo warbaahinta Carabtuna ka warramaysay in Urdun ay ka qaybgeli doonto shirkaasi. Balse mar keliya ayay wax waliba isbeddeleen. Madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa jeediyey khudbad si weyn loogu dhaliilay, taasi oo uu ku soo qaaday ayadaha Qur'aanka Kariimka ah, gaar ahaan dhaxalka ragga iyo haweenka oo uu sheegay inay isaga xaq yihiin.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabarh keliya ka tago, xaawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jir jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waaljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu ahaa mujtamaca ama waaridkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taas isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino hore udhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, aynu inagu rukunkii ugu horreyn saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynaynaa. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diinta tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeenna, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka madowga ahaa ee waaga carabkaa jooga ku fekeri jiray muxuu ahaa intay ceeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo rusaalku ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreysmi kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo. Maalin baa hayad la soo dejiyo, maalin ba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan qur-aanka aad ka helaysaan 50% wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen aayado kadib ka soo degay, markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaan rajaynayaa inay qoladiina ay hor fadhidaa iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka haddaan hor taagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa inay wax magaradka, cilmiyaraha, qur-aanka duleeyaha, muxuu ahaa islaamka halleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa wacay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallahi anaa idin fiican iyo bilaah. Waa kitaab kaamila, wallahi naseexanaa idina. Waxay idinku shubeen waa beentood. Qaraaba idin lama ahayn, beshiina dan kama lahayn, waddankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad xifataan iyo xorood midna iyagu muraad kama lahayn, dantooday wataan.
Maxamed Siyaad waxaa lagu eedeeyey inuu ku jeesjeesay Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ka soo hor jeestay culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka hadlay masaajidada. Waxay tilmaameen inay taasi ka soo hor jeeddo diinta Islaamka. Taasina waxay dhalisay in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay xoog ku galaan masaajidadii.
Waxaanay soo qabqabteen wadaadadii ka soo hor jeeday go'aankaasi, iyadoo 10 ka mid ahna dhegta dhiigga loo daray.